إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه والمثيل والكفء والند والنظير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة وبصر به من الجهالة وكثر به بعد القلة وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horreyn Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad leh, mudanna inaynu u mahadnaqno Allaha deeqsiga ah, nicmooyinkaynu hayno dhammaantood inoogu deeqay ayaa mahad oo dhan u sugnaatay. Xaqiiqatan kursigan uma soo fadhiisan inaan ahay inta halkan fadhida ka ugu cilmi badan, laa, umana soo fadhiisan inaan ugu fiicanahay, laakiin walaaluhu markay ii sheegeen inaan kelmad waanaa masjidkan ka jeediyo, Masjid Maka Almukarama, waan ka culdaaran kari waaye. Ninbaa waxaa laga sheegayay kalgacaylo waa waxaan la soo kacay, itaaldarrana waa waxaan la turunturooday. Cilmi cusub idiin kordhin maayo, intii hore taqaaneen wax ka mida baan dib isu xasuusinaynaa. Sideedabana khayrkiiyo wanaagga in laysku tirtirsiyo oo la isfaro, Ilaaha boqorkaabaa ina faray subxaana wa tacaala. Wadakir wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Waani baa la yidhi subxaana wa tacaala, waanadu mu'minkay anfacdaa, kaafirka ma anfacdo. Ina aladiina kafaruu sawaa'un calayhim andartahum am lam tundirhum laa yu'minuun, khatama allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim ghishaawa walahum cadaabun cadiim. Subxaana Allah, Ilaahay baa ka warbixiyo abuuray xaqiiqadiisada yaqaana kaafirka. Haddii loo digo iyo haddaan loo digin waa isugu mid baa la yidhi subxaana wa tacaala. Haddii la waaniyo haddaan la waanin waa iskaga mid. Masiibadu xaggay kaga dhacday? Khatama allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim ghishaawa. Maqalkoodaa Ilaahay dhababay, aragtidoodaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhababay, qalbiyadooda Rabbi subxaana wa tacaala dhababay. Maqli maayaan, xaqa ma maqlayaan, way ka daboolan yihiin, waa laga dhababay. Khatama allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim ghishaawa. Dabool ayaa saaran oo waa dhababan yihiin. Walahum cadaabun cadiim, cadaab weynna waa ay leeyihiin baa layidhi subxaana wa tacaala. Inta laga warbixiye lama dhaafine.
Cadaab weyn baa Ilaahay subxaana wa tacaala u ballanqaaday. Laakiin qofka mu'minka ah qalbigiisaa u culan, marka la waaniyo, markuu waano maqlo, qalbigiisaa gilgilanaya, iimaankiisaa kobcaya, Alla kacabsigiisaa badanaya. Suuratu Anfaal baa Ilaahay subxaana wa tacaala awalkeeda waxuu ku yidhi: inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna asalaata mima razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa. Muminiinta kuwa kamaaluliimaan gaadhay, kuwa iimaankooda ka run sheegaya, waa kuwa marka Alle subxaana wa tacaala lagu waaniyo qalbiyadooda cabsi baa gasha, qalbiyadooda cabsi baa gasha baa Alla yihi subxaana wa tacaala. Qur-aanka kariimka ayana iimaan buu siyaadinaya, Ilaahay bay tala saaranayaan. Muuminku Ilaahay buu kalsooni ku qabaa, asbaabta sharciga isagoo la imanaya Ilaahay buu tala saaranaya. Waxa jeebkiisa iyo khasnadiisa iyo akawnkiisa ku jira wuxuu kaa kalsooni badan yahay waxa Alle tabaaraka wa tacaala agtiisa u yaalla. Maxaa yeelay waxa Ilaahay agtiisa yaalla waa wax ilaashan, waa waxaan dhammaanaynin. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq. Waa wax baaqi ah, waa wax ilaashan. Addoommaha agtooda waxa yaalla waa tegaya. Ilaahay bay tala saaranayaan, salaaday oogayaan, waxaanu ku arsaaqnay wax ka bixinayaan. Muminiinta dhabtii waa kuwaa baa Alla yihi subxaana wa tacaala. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam marar badan buu ka warramay xilaqu dikr, meelaha Ilaahay lagu xusayo, Alla lagu weynaynayo, Ilaahay lagu hadalhayo tabaaraka wa tacaala, aayaadkiisa lagu akhriyayo, laysu cabsi gelinayo, laysu rajo gelinayo, laysu baraarujinayo. Majaalisu dikr inuu qofku ka soo qayb galo, qiimaha iyo fadliga ku jira iyo mansilada iyo martabada uu ku gaadhayo iyo in Ilaahay dembigiisa ku dhaafayo tabaaraka wa tacaala. Xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nazalat calayhim sakiina wagashyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fii man cindah waman bada'a bihi camaluh lam yusric bihi nasabuh. Rawahu Muslim. Koox iyo qayb muminiinta ka midii ma jiraan oo ku kulmaya Rabbi subxaana wa tacaala guri guryihiisa ka mid ah. Waa guryaha Ilaahay dhulka uu ku leeyahay, waa goobaha ugu qiimaha badan. Axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha wa abqadu albiqaaci ila Allahi aswaaquha. Rawaahu Muslim min xadiidi Abi Hurayra. Waa goobaha Ilaahay ugu jecel yahay. Maxaa Ilaahay ugu jeclaaday? Waxa ka socdaa Ilaahay ugu jeclaaday. Waxa lagu hayo Ilaahay baa lagu keliyeynaya, waa laysu waaninaya, waa lagu cibaadaysanaya, qalbiyadaa ku xasilaya. Waa goobaha Ilaahay ugu jecel yahay. Hadday ku kulmaan mu'miniintu iyagoo dikriga Ilaahay waana ku haya, ilaa nasalat calayhim asakiina, xasilooni baa kusoo degaysa, wagashyatum araxma, naxariis baa daboolaysa, waxafathum almalaa'ika, malaa'ig baa kusoo xoomaysa. Maxaa yeele malaa'igtu goobaha Ilaahay lagu xusayo ayay isugu yimaadaan. Leyla wa nahaaran Ilaahay bay xusayaan malaa'igtu. Yusabbixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun. Kama daalaan xuska Ilaahay tabaaraka wa tacaala, inay Ilaahay ammaanaan, inay Ilaahay keliyeeyaan, inay Ilaahay xusaan tabaaraka wa tacaala, u tasbiixsadaan, abadan kama daalaan. Wadakarahum allahu fii man cindah, Rabbina subxaana wa tacaala agtiisu ka xusa. Addoommahaygaa wanaagsan eega, miyaa laga helaa majaalista kale? Majaalista qaadka qiila waqaalada lagu hayo miyaa lagu helaa? Majaalista banooniga iyo kubadaha lagu ciyaarayo miyaa lagu helaa? Laa. Idan qofka mu'minka ahi waa majaalista aanu labalugoodinaynin. Hadduu arko meel lagu Ilaahay lagu xusayo, wuu ku jilib xidhayaa naftiisa. Naftu waxay u baahan tahay in la qarqarsiyo, khayrkiiyo wanaagga lagu qarqarsiyo, lagu hakiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala qofka naftiisa la dadaalaya, khayrkii wanaagga kula dadaalaya, duruqda iyo waddooyinka hanuunka inuu cagta u saaro ku hanuuninayo ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala u ballan qaaday. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Ikhwaanii fi illaah, walaalayaal, kelmaddeenna waanada waxay ku saabsan tahay raadadka xunxun ee macsiyadu ay leedahay. Ilaahay in la caasiyo tabaaraka wa tacaala. Rabbi iyo rasuul waxay inoo direen inaynu u dhabar jeedino, wixii laynooga digay inaynu dabaalanno, midhaha iyo samarada qadhaadh Ee adduun iyo aakhiro laga goosanayo, bal wax ka mida baynu isxasuusinaynaa. Sideedaba addoonku hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ateeco, hadduu Ilaahay caabudo, hadduu wanaag la yimaado, naftiisu uu wanaag sameeyey, waa dhita isaga u taalla. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxba uma tarin. In axsantum axsantum lianfusikum wain asa'tum falaha. Man camila saalixan falinafsih waman asaa'a facalayha. Qofka wanaag sameeyaa naftiisu u wanaag sameeyey, isagaa naftiisa wax taray. Ilaahay waa hani maxmuuda, addoommaha ka maarmay, addoommaha ka kaaftoon, lama hadiye weeyaanta Rabbi subxaana wa tacaala. Addoommuhu iyagaa Ilaahay u baahan subxaana wa tacaala. Ilaahay waa hani subxaana wa tacaala. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Dadow baa Alla yihi subxaana wa tacaala, ilmo bani aadam isku dar, xataa kuwa xaggooda la eegayo ee ama mansab xaggiisa loo eegayo ama manfac ay haystaan loo eegayo ama dadku markaa waxay ay tuhmayaan, kuwaa laftooda ku dar, isku wada dar ilmo bani aadam, Ilaahay bay tabaaraka wa tacaala u baahan yihin, waa fuqaro baahan. Wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahay waa hani maxmuuda, la mahadiyey. Khasnadaha samaawaadka iyo kuwa dhulka mafaatiixdooda cidda haysata waa Allah tabaaraka wa tacaala. Cidda waxay ogoshahay ay fulaysaa waa Allah tabaaraka wa tacaala. Wax Ilaahay go'aamiyey unba arlada ka fula. Yudabiru alamra min alsamaa ila alard. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala inagaa u baahan, daacada inagaa u baahan. Idan qofku markuu cibaadaysto, Ilaahay subxaana wa tacala waxba ugu tarin. Xadiid alqudsi baa Rabbi subxaana wa tacala waxuu ku yihi: yaa cibaadii awalakum wa aakhirakum wa insakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxid maa zaada dalika fii mulki shaya. Yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa aftari qalbi rajulin waaxid maa naqasa dalika fii mulki shaya. Addoommahaygiiba Alla yidhi subxaana wa tacaala, haddii aad noqotaanka ugu qalbiga fiican marka laysukii wada daro, ummadihii hore tegey, kuwa maanta jooga, kuwa soo socda, jinkana lagu daro, oo aad noqotaanka idinku qalbiga wanaagsan, mulkigayga waxba kuma kordhin kartaan baa Rabbi yihi subxana wa tacaala. Haddaad noqotaan addoommahaygow marka laysukiin wada daro, kuwii horee tegaya, kuwa maanta joogay, kuwa soo socda, jinkana laydinku daro, aad noqotaanka ugu qalbiga liita ee dembiga ugu xun samaynaya, maa naqasa dalika fii mulki shay-a, mulkayga waxba kuma siyaadin kartaan. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa galladihiisa waxaa ka mid ah wanaag iyo xasano markuu qofku sameeyo in intaan aakhiraba la gaadhin midhaheeda iyo amaradeeda iyo faa'iidadeeda wax ka mid ah in adduunyada lagu tusiyo. Marka waxa weeyaan macsiyo iyo xumaan la yimaadana, midhaheeda iyo amaradeeda wax ka mid ah intaanu aakhiro gaadhin inuu adduunyada kula kulmo. Ummado horaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramay. Rabbi tabaaraka wa tacaala adduunyada u ka kaxeeyey, dembi ay sameeyeen sababtiisa lagu qabsaday oo lagu halaagay. Ma taariikh ahaan baa laynoogu sheegaya? Ma inaynu dul marroynu eegnaa unbaa la doonayaa? Ma inaynu cibro iyo cashar ku qaadanno, inaynaan marin dariiqay mareen, halkay ka qodax qaateen inaynu ka leexanno? Fakullan akhadnaa bidanbihi, fa minhum man arsalnaa calayhi xaasiba, wa minhum man akhadathu sayxa, wa minhum man khasafnaa bihi alard, wa minhum man agraqna, wma kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Rabbi wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, ummad walba dembi ay gashay unbaa u sababa in la qabto oo arlada laga tiro. Markaase Alla wuxuu ka warramay hababkii kala duduwanaa ee adkaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala u qabtay. Qaarkood baa lagu qayliyey, markaasaa wadnuhu hoosu go'ay. Qaarna duufaanaa lagu shubay, qaarkoodna dhulkaa lala jiro, markaasaa lagu gembiyey. Kumaanaan gartaron baa Alla yihi subxaana wa tacaala, laakiin dembi ay sameeyeen unbaa sababu ahaa. Haddii caawa iyo habeen dambiyo habeen saddexaadka laga warramo raadadka xunxun ee macsiyada ka dhalanaya, laga gayoon maayo. Kuwooda ugu waaweyn ee ugu khatarsan waxaa ka mid ah in qofka qalbigiisu madoobaado. Qalbigu waa xubinta jidhka ugu muhiimsan. Nabiyullaahi Ibraahim baa Rabbi Qur-aanka kaga warramay suuratu Shucaraa, isagoo Rabbi baryaya ducooyinka waaweyn ee Alle subxaana wa tacaala uu ku baryayo rasuulka Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam oo ululcasmiga ka mid ah: walaa tukhzinii yowma yubcahuun yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ilahw qiyaamahay hoojin maalin aan wiilal iyo xoolo waxba aanay taraynin. Rabbow maalintaa ay hoojin cid ali kula hor timi qalbi saliima oo caafimaad qaba oo wanaagsan mooyaane, qalbi shirki ka nabadgalay oo bidco ka nabadgalay Oo khuraafaad ka nabadgalay, oo xiqdi iyo xasad ka nabadgalay, oo nadiifa, cid kula hor timaad mooyaane. Xubintii ugu muhiimsanayd qofka ayuu dembigu saameeya. Halka ugu horeysa ee uu saameeyo weeye ee uu madoobeeyo. Ina alcabda idaa adnaba danba nukita fii qalbihi nuktatun sawdaa, fain taaba wanazaca wastakfar saqula qalbuhu suqila qalbuh, wain zaadat zaadat xataa tacluwa qalbuh, fadalika raana aladii dakarahu allahu jala wacala fi kitaabih: kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Rawahu Imaam Axmed fii musnadih. Markuu qofku dembi iyo macsiye la yimaado, ama isha ha ka galo, ama dhegta ha ka galo, ama adinka ha ka galo, ama xubin kale ha ka gale, qalbigiisa bar madow baa lagu dhuftaa buu leey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Madow baa lagu dhuftaa. Fain taaba, hadduu soo noqdo, Ilaahay toobadu soo noqdo, dembi dhaaf alla weydiiso, gefkiisa ka soo noqdo, waa laga maydhaa buu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadduu siyaadiyena waa ku siyaadaa. Waana raanka Ilaahay Qur-aanka kaga warramay. Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala suuratu lmutafifiin: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Dembigiiyo macsiyaday samaynaya sababteeda qalbiyadooda raan baa qabsaday. Raadadka xunxun ee macsiyada ka dhasha waxaa ka mid ah in qofka dembigu la fududaado, isaga Ilaahay isagoo caaseeya, waajibkii Ilaahay ku addoonsaday isagoo gudanaynin, wixii Ilaahay u diiday isagoo dabaalanaya, inuu dembigiisu laba fududaado, inuu laba yaraadaba. Cabdilaahi bn Mascuud waa arday ka mid a ardaydii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa saxaabi jaliilah, waa raggii diinta siay tahay u fahmay, waa ragguu nebigu calayhi sala slam soo tarbideeyey. Wuxuu leeyahay: ina almu'min yaraa dunuubahu kaannahu fii asli jabal yakhaafu an yaqaca calayh, wa ina alfaajira yaraa dunuubahu kadubaabin waqaca calaa anfihi faqaala haakada fataar. Rawahu Lbukhaari. Muuminka dembigiisaa la culus buuhi, wuxuu uga dhigan yahay inuu buur gunteed joogo oo buurtana uu ka cabsi qaba inay kusoo shalwato. Qofka muuminkaa dembigu galay qalbigiisu xaganayaa, waa ka murugaysan yahay, waa ka cabsi qabaa, wuu ka toobad keenayaa, wuu ka warwarsan yahay, talo miyuu kugu qoraya mise waa lagaa dhaafay dembigii noocaas ahaa? Waa ku xisaabtamayaa. Haafil dhoohan oo dhiil ku foorara ma aha, wuu xisaabtamayaa. Wuxuu uga dhigan yahay qof buur gunteed joogo, ka cabsi qaba buurtu intay dem ku soo tidha. Dareenkiisu waa kacsan yahay, wuu warwarsan yahay. Laakiin qofka dembiga la qabsaday, qofka dembiga dhaqan iyo caado ka dhigtay, dembiga u weyn hadduu ku jiro uma haysta dembiba inuu yahay. Diqsi sanka ka fuulay buu haystaa, dabeedna gacanta saa uu ku yidhi, isagoo ka tegay salaadii faralka ahayd ee rugniga labaad ahayd ee nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar. Ballanta noo dhexaysa waa salaada buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu ka tago qofku salaada, diinu soo hadhay ma jirto, uu ka shubay. Ilaahayna Qur-aanka ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala ee dardaaranka Rabbi inagu dardaaray inuu xifdino, inuu ilaalino: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa. Isagoo ka tegey taariku salaada kubkiisa aan weyse marin, uma haysta wax dembiga inuu samaynayo, uu la yaraadayba. Waxaana odhan jiray dadkii hore wanaagsanaa: laa tandur ilaa siqari lmacsiya walaakin indur ilaa cadamati man casayt. Ha eegin dembiga yaraantiisa, laakiin waxaad eegtaa cidda aad caasiyaysa weynigeeda oo Allah subxaana wa tacaala. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam Caaisha isagoo ku halqabsanaya waxau ihi: yaa Caaisha, iyaaki muxaqaraati dunuub fa inaha xallu sakhad illaah. Caaisha, iska ilaali inaad dembiyada yaryaraysato, dembiyada kuwooda yaryara dadku yaryaraysanayaan iska ilaali. Waxay sabab ugu noqdaan qofka Ilaahay cadhadiisu inay soo degto, ciyaadan billaah. Hadday cadhada Ilaahay soo degto ka war, cadhada Ilaahay hadday soo degto waa khatar. Cadhada Ilaahay ha u qaadan cadhada makhluuq oo kale. Ummadaha Ilaahay ka warramay Rabbi ka cadhaysiiyey, dabeedna cawda u jaray. Falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum. Markay naga cadhaysiiyeen baanu ku aargudanay baa Alla yidhi subxana wa tacaala. Waman yaxlil calayhi qadabii faqad hawaa. Cidda markaa waxa weeyaan cadhada Ilaahay ay ku habsato, ciddaasi waa cid halaagsantay baa Alla yidhi subxana wa tacaala. Raadadka xunxunaha macsiyadu ay leedahay waxaa ka mid ah in qofka xifdigiisu xumaado, in cilmiga barashadiisu ku adkaado, in qaybtii waxuu markaa waxa weye ku kaydinaya maskaxdiisa ee Ilaahay u sameeyey ay waxba qaban weydo oo sii dayso, oo idhaahdo: xifdiga iigu soo duceeya, ha lagu soo duceeya, waxaan kale xifdiga xumaynaya maad og tahay wuxuu yahay. Wattaquu Allah wa yucallimukum Allah. Alle wuxuu le: Ilaahay ka cabsada, Ilaahay baa barashada aqoonta idiin fududaynayo oo wax idin baraya. Xifdigiisaa xumaada oo qofka markaa waxa weeya wuxuu keenaa in qofta xifdigiisa xumaado, waxba xifdii kari waayo. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala, caalimka ayaa xifdigiisii wax ka garan waayey.
Markaasuu u tegay sheekhiisii Wakiic, markaasuu u cawday: Shakowtu ilaa Wakiicin suwa xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuur llahi laa yuhdaa licaasi. Wakiic shaaxiqaygii baan uga cawday buuhi xifdigaygii inuu xumaaday. Wuxuu ii sheegay buuhi, uu ii sheegay, uu igu booriyey, uu ii tilmaamay macsiyada inaan iska ilaaliyo, cilmigu inuu nuur yahay, qof caasiyana inaan la siinin. Waxaa laga warramaa in safar intuu galay, isagoo socdaal ku jira, ruux dumar Imaamu Shaafici dabayshu ay ka qaaday marada kubkeeda, deedna kubkii ishu ku dhacday. Maanta ka waran, gabadho badan ba waxaa laga yaaba inuu soo qastido inay soo muujiso cawreeda, dabeedna halkaa lasoo dhigo oo marka dambe hoosta lagaga soo qoro nin gabadh guursaday oo iyadoo qaawan bannaanka keenay, uu isaguna iskaba asturan yahay, inuu adoo aroosay ka shidan tahay. Maxaa ka shidan? Macsiyadaa wax shidana. Dembiga qofku markaa waxa weeyaan raadadka xunxune uu ka tago waxaa ka mid a in qofka markaa waxa weeyaan xifdigiisa xumaado. Waxaa ka mid a xishoodkiisu inuu yaraado. Dhaqamada wanwanaagsan ee diinteennu inoo keentay buu ka mid yahay xishoodka kuwooda ugu qiimaha badan. Markay saxaabada nebigu rasuulka markaa ay ammaanayeen, waxyaabahay ku ammaaneen ay ku tilmaameen waxaa ka mid a sida uu tilmaamayo Imaam Bukhaari aharka markaa waxa weye ku sugan, Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu wuxuu leeyahay: kaana ashadda xayaa'an min alcadraa fii khidriha. Wuxuu nebigu ka xishood badnaa inan gashaanti ah oo maqsinkeeda gaarkaa ku jirta oo aan weli bannaanka u soo bixin ayuu ka xishood badnaa. Xishoodku ragga iyo dumarkaba waa ku fiican yahay, dumarkaana kusii qurux badan yahay. Ina min kalaami nubuwati aluulaa idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, rawahu Albukhaari. Hawraarihii qiimaha badnaa ee ambiyadii hore laga soo gaadhay waxaa ka mid a buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam: haddii aanad xishoonaynin waxaa doonto samee. Bimacnaa qofku haddaanu xishoonaynin waxa weeye wuxuu doonu sameeyaa, wax badanoon aan la mahadin oo aan lagaba filaynin ayaa ka soo baxa. Raadadka xunxun ee macsiyadu ay leedahay waxaa ka mid a qofku weji madoobaada inuu qaado, risiqu inuu cidhiidhi ku noqdo, quluubta addoommaha in loo geliyo markaa waxa weeyaan cadho loo dejiyo markuu Ilahay caasiyo, awood xagga awood yaraan xagga jidhka ah in markaa waxa weeyaan lagu imtixaamo. Nabigeenu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Musnad Imaam Axmed ku sugan, waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: ina alcabd aw ina alrajul la yuxramu alrisq bidanbin yusiibuhu, rawahu Imaam Axmed fii musnadih. Qofku xumaan iyo macsiyo iyo dembi uu sameeyey sababtii ayaa risiqa loogu cololiyaa. Sidaa kasoo horjeedkeeda daacada, qofku Ilaahay inuu ka cabsado, Ilaahay inuu keliyeeyo, daacada markaa uu ku dadaalaa waa sabab ka mid a asbaabta risiqa loogu waasiciyo. Waman yataqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Cidhidhi markuu addoonku galo, cidhidhi xagga amniga ah, cidhidhi xagga caafimaadka ah, cidhidhi xagga risiqa ah, cidhidhi xagga nolosha ah, cidhidhi uu cadowgeliyo, cidhidhi markuu galo addoonku, Ilaahay subxaana wa tacaala baa cidhidhiga ka saara. Meel aanu ka filayn baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka arsaaqa oo Rabbi subxaana wa tacaala ka biiliya. Ilan Allah subxaana wa tacaala, ina Allaha huwa arazaaq dulquwati almatiin. Ilahay huwa arazaaq tabaaraka wa tacaala. Risiqa cidda bixisee haysaa biilisa gaal iyo islaamba waa Alle subxana wa tacaala. Idan xasanaduna waxay keentaa in qofka markaa waxa weeye risiqu waasac looga dhigo, xumaantuna qofka cidhidhi bay kaga dhigtaa. Ibnu Cabaas radia allahu canhuma, saxaabiga ah oo nebiga inaadeerkii calayhi salaatu wasalaam, caalimkii saxaabada ah, wuxuu leeyahay: ina lilxasanati diyaa'an fi lwajhi wa nuuran fi lqalb wa sicatan fi lrisq wa maxabatan fi quluubi alkhalq wa quwatan fi lbadan wa maxabatan fi quluubi alkhalq, wa ina lisayi'ati sawaadan fi lwajhi wa dulmatan fi lqalb wa buqdan fi quluubi alkhalq wa naqsan fi lrisq. Xasanad iyo wanaaggu waxay keentaa buu leeyahay saxaabigaasi iftiin xagga wejiga ah, nuur xagga qalbiga ah, risiqa oo loo waasiciyo, awood xagga jidhka ah, maxabo iyo kalgacayl loo dejiyo qulubta addoommaha. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat sayajcalu lahum araxmaanu wudda. Iimaan iyo camal saalixa kuwa laga helay, Allah tabaaraka wa tacaala qulubta addoommaha kalgacaltooye maxaba ayuu dhigayaa. Hantida laysuma jeclaado, maalinta laguu dhiibana waad farxi, maalinta kalena qofku afku u buuraya. Mansab iyo xil marka qofka loo dhiibo, marka loo dhiibo waa ku farxaya, wuxuu leeyahy taasaan kaa filayay, waan kaaga fadhiyay taasoo kale. Marka laga qaadana 3-4 habeen wuxuu ka fakarayaa shirka jaraa'ida uu qabanayo wuxuu odhan lahaa. Waynu aragnay marar badan. Qulubta addoommaha Ilaahay baa haya tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa qulubta addoommaha maxabiya kalgacayl u gelinaya. Awood xagga jidhkaabaa la siinaya, isagoo laga yaabo inuu yahay naxiif ayaa intuu soomo ma soomi kartid, intuu Qur-aan akhriya ma akhrin kartid, intuu masjidka fadhiya ma fadhin kartid. Qiyaamu leyl hadday noqoto iyo taraawiix hadday noqoto iyo taaca hadday noqoto, wuu soo ligan yahay uun. Maxaa yeele awood baa Rabbi subxaana wa tacaala u siiyey. Macsiyadu maxay keentaa? Madow xagga wejiga ah, madow xagga qalbiga ah, cidhiidhi xagga risiqa ah, quluubta addoommaha oo cadhan loo geliyo, quluubta addoommaha cadhan loo dhigaya. Wahaakada raadadka xunxun ee macsiyadu ay leedahay waxaa ka mid a ducadiisa in la aqbali waayo. Nabigu wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam oo yihi: in Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Ilaahay wuxuu mu'miniinta faray wuxuu rusushaba faray. Markaasuu aayaddan akhriyay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha arusulu kuluu min alayibaati wacmaluu saalixa inii bima tacmaluuna caliim. Yaa ayuha aladiina anfiquu kuluu min ayibaati maa kasabtum. War waxaa wax ka bixisaan waxaan idinku arsaaqnay kiisa wanaagsan wax ka mid ah. Markaasa wuxuu nabigu uri uu xusay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, uma dakara rajul yutiilu safar ashcatha aqbar yamud yadayhi ila asamaa yaquulu yaa rab yaa rab, famadcamuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wamashrabuhu xaraam waqudiya bilxaraami faanaa yustajaabu lidalik. Markaasa wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, uu ka warramay nin safar ku jira oo raadkii safarku ka muuqdo, dhibaataysan, oo timihiisu aanay dhaashi lahayn, oo timihiisu aanay feedhnayn, oo gacmaha kor u qaaday. Asbaabta ducada Ilaahay ku aqbalo waxaa ka mid a ilxaax, inuu addoonku Ilaahay ducada ku celceliyo, ku ilxaaxiyo. Ilaahay ducada wuu jecel yahay in lagu ilxaaxiyo, lagu celceliyo. Ciddaan Ilaahay baryana Rabbi subxana wa tacala waa nacaa, addoomuhuna way isu nacaanba. Ducaduu ku celcelinayaa magac ka mid a asmaa'da wanaagsan ee Rabbi uu leeyahay tabaaraka wa tacaala ayuu ku celcelinayaa, yaa rabbi yaa rabbi. Waana min asbaabi ijaabati ducaa, asbaabta Ilaahay ducooyinka ku aqbalay ka mid tahay magacadiisa in lagu baryo. Qul idcu llaha aw idcu raxmaan ayamaa tadcuu falahu alasmaau lxusnaa walilaahi alasmaau lxusnaa fadcuuhu biha. Magac ka mid ah magacyada Ilahay buu ku baryaya, gacmihii buu kor u qaaday. Haddana wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, xaaraan buu cunay oo xaaraan buu cabbay oo xaaraan buu labistuu xidhan yahay oo xaaraan baa lagu soo koriyey. Sidee ducada looga aqbalaya? Ilahu ducada laga aqbal. Macsiyadu waxaanu aragnay maaha, ummadihii hore la halaagay iyadaa lagu halaagay. Amraada iyo cudurrada, colaadaha, risiqoo cidhiidhi ku noqda dadka, khilaafka iyo iskohorimaatinka, masiiba ma jirto adduun iyo aakhiro. Suu ka hora Ibnu Qayim, Qur-aanka Ilaahayna ku cad, waxa u sababa macsiyo. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Masiibo kastoo addoommaha ku habsata iyo dhibaato kastoo asiibta waxa u sababa waxa weeyaan waa macsiyada weeyaan. In badanoo ka mida Rabbi subxaana wa tacaala waa cafeeya. Sixir barakaa ka mid ah, abaaraha ka mid ah. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam siduu ka warinayo saxaabiga la Cabdilaahi bni Cumar, wuxuu leeyahay shan saxaabada 10 muhaajiriinta ka mida baan ku jiray buuhi. Markaasuu nagu soo jeestay buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Ibnu Maaja baa ku sugay, waa xadiis xasana. Markaasa wuxuu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara almuhaajiriina khamsu khisaalin ida btuliitum bihin wa acuudu billahi an tudrikuuhun, lam tadhar ilfaaxishatu fii qowmin qad xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim ataacuuna walawjaac alatii lam takun madat fi aslaafihim aladiina madow, walam yanqusu almikyaala walmiisaan ila ukhiduu bisiniin wa shiddati alma'uuna wa jawri sultaani calayhim, walam yamnacuu zakaata amwaalihim ila municuu alqatra min alsamaa walowla albahaa'imu lam yumtaruu, walam yanquduu cahd Allahi wa cahda rasuulih ilaa sallada Allahu calayhim caduwa faakhaduu bacda ma fii aydiihim, wma lam taxkum a'imatahum bikitaabi illahi jala wacala ila jacala Allahu ba'sahum baynahum, wakama qaala nabiyu sala allahu alay wasalam. Muhaajiriinay, arrimo shanii maalinta yimaadaan Ilaahay baanan ka magan gelayaa wakhtigaa inaa gaadhaane. Ummad dhexdeeda hadday ka soo daahirto waxaa zinada laydhaa oo zinadu ummadda dhexdeeda ay muuqato, Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddaa wuxuu ku sallidaa uu ku cuqubeeyaa cudurro dadkii hore aanay aqoonin baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Imise cudur baa maanta caalamka jooga? Imise cuduroo gaaladu lagu arki jiraa muslimiinta dhexdooda jooga? Ma AIDS baynu maqli jirnay? Ma karoonaynu maqli jirnay? Ma qofka oo socda oo qori engeganoo xaabaa noqda oo deedna xaggaa u ceeraynu arki jirnay? Waxaynu arki jirnay xumad qofka gebigiisaba iyo dhiiggiisa dambaska ka dhigaysa oo dhiiguu lagu qulaaminayo. Imise ayna soo maray ummado xanuunno aanay dadkii horeba aqoonin. Gaaladu waa u magac bixin yaqaanaan masiibada timaada, laakiin waxba kama faa'iidaan. Sheekhu aayaadku inagu tukinayey: qul induruu maada fi samaawaati wamaa fi lard wamaa tughni alaayaatu wannudiru can qowmin laa yu'minuun. Aayaad fara badan iyo mucjisaad badan iyo arrimo waaweyn ayaa Ilaahay ina tusinaya tabaaraka wa tacaala, laakiin qofkaan iimaanka lahayn waxba ku qaadan maayo. Ikhwaani fillaah, walaalayaal, cudurraa lagu sallidaa buu leeyahay rasuulku calayhi salatu salaam. Isweydiintu waxay tahay, zinadu asbaab bay leedahay, asbaabtay ku imanaysay ma daahirtay maanta, ma muuqatay? Hadday tahay isla keli noqoshadii, hadday tahay qofka zaanigee sinaysanaya xukunkii Ilaahay fowqa sabca samaawaad uga soo dejiyey oo aan lagu fulinaynin. Ninka zaaniga ah ee dhallinyarta ah 100 jeedal in lagu dhufto, dadka hortooda lagu garaaco, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala fowqa sabca samaawaad uga soo dejiyey. Allaha xakiimka ee xikmadda badan ee maslaxadda addoommaha adduun iyo aakhiro yaqaana, walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Allah xogaalka warbixintu nasiiyo cid kaloo ina siin kartaa ma jirto. Azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fi diin illah in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Saaniga iyo saaniyadda waa qofkii reer hore aan soo marin, xaas hore aan lahayn, 100 jeedal in laga jaraa Ilahi subxana wa tacala far oo weliba naxariis loo gelin, dadka hortooda in lagu karbaasho. Maxaad u malayn lahayd ka reer hore soo hormaray isaga ka waran? Kaas isagoo isla diidato oo dhagax waraabatuurka lagu dilaya, kow baa laga dhigaya si ay dadka ugu cibro qaataan. Ma dib baa loo arki lahaa? Innagana maanta waxaad arkaysaa kuwii liwaadka la yimid ee wixii ummadaha hore lagu halaagay la yimi inay dadka qaar leeyihiin wixii lagu xukumi lahaa ha loo sharcigii lagu xukumi lahaa ha loo curiyo. Humiyaanu Ilaahay keenin tabaaraka wa tacaala in birta laga aslaabay haydoo aan birta loo kala maydhin ee xukunkii Ilaahay ugu talagalay lagu fuliyo. Xumaanta zinada la ydhaa haddii ay timaado buu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, cudurraa imanaya. Wuxuu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam qodobka waa raadadka xunee ka dhalanaya, macsiyada ka dhalanaya, ilay dunuubta waaweyn bay ka mid tahay kabaa'irta ah. Asbaabtay ku imanaysa ikhtilaadkaa ka mid a. Imisaa maanta ikhtilaad jira? Maalmo dhoweyd baa waxaa baraha bulshada la wareejinaya niman dhallinyaro ah, rag iyo dumar, meel isugu yimid guri. Markaas waxaa la leeyahay mid ka dooro. Markaasuu saa u eegayaa sidii wuxuu shaar ama macawiis iibsanayo. Maxaad ku dooran lahayd? Maxaad igu dooran lahayd? Yaad teebaad ka dooran lahayd? Markaasay soo duubeen. Waa cudur cusub oo la keenay oo mujtamaca lagu beerayo oo ay tahay halkiisa in lagu qabto. Ikhtilaadka, isdhexgalka, alaghaani, heesaha, waxaan ku uri farta waxa weeye laga qaaday ee da'yartu marka waxa weeyaan hudheelada waaweynta la isugu keeno laleeyahay waa loogu tumaya. Heesay maxaa tahay? Qur-aanku miyaanu hees ka warramin? Miyaan laga warramin? Maxay yeeshaa heestu dadka? Wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illahi bigayri cilm wayattakhidha huzwa ulaa'ika lahum cadaabun aliim. Waida tutla calayhi aayaatuna wallaa mustakbiran kaan lam yasmacha kaana fii udunayhi waqra fabashirhu bicadaabin aliim. Qalbigay dishaa heestu. Bariidu zinaa bay ku tilmaameen culimmadu inay tahay dhambaalka zinada ka horeeya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam codadka qofka sabab ugu noqonaya in la nacdalo ayay ka mid tahay. Sawtaani malcuunaani fi dunya waalaakhira, mizmaarun cinda nicma waranatan cinda musiiba, rawahu Albazaar wadiyaa bisanadin xasan. Laba cod way nacdalan yihiin buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Labadaa cod iyo cidda ku dhawaaqday waa baroor la baroorto maalinta musiiba timaado. Masiibadu way wareegaysaa, maalinba cid bay ku fadhiisanaysaa, maalinba cid bay dul joogtaa. Qofku markay masiiba ku timaad, ehelkiisa cid ka midii markay dhimato, innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun, Ilaahay baanana Ilahay xaggiisana loo celinaya. Ilaahu musiibadan ajri iga sii, cid ka khayr badanna Ilaahu iigu bedel.
Inuu qofku qadarka Ilaahay subxana wa tacaala aqbalo oo markaa wax weeye alla baryo. Codka labaadee nacdalin waa maxay? Mizmaarun cinda nicma waranatan cinda musiiba. Waa muusig la tuntoon maalinta la barwaaqaysan yahay. Haddii raxmaddii da'day, haddii dalkii la helay, haddii risiq waasaca la helay, haddii dalku dhismay, haddii waxa weeyaan barbadhaadhay la qaaday, ma in daayarta bannaanada laysugu soo saaraa gashaantimaha iyo wiilasha qaangaadhka ah ee aan isbixinaynin inta laysu dhex daro kumaankum iyo boqolaal, in dabadeedna loo garaaco kamanka, giitaarka loo garaaco, dabadeedna wax miyir qaba laba waayo, shawaaricda loo soo baxo. Ma kor baa lagu noqdaa? Ma darajaa lagu gaadhaa? Ma horumar bay ka turjumaysaa? Ma xorriyad bay sheegaysaa? Mee dulinimay sheegaysaa? Macsiyay sheegaysaa? Kibir bay sheegaysaa? Addoommuhu cabsidii Ilaahay ku yaraatay bay sheegaysaa? Iyagoo makriga Ilaahay dadku aanay xasuusnayn bay sheegaysaa. Falaa ya'manu makra Allahi ila alqowmu alkhaasiruun. Idan zinadu hadday soo daahirta, buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, cudurraa imanaya. Walam yanqudu almikyaala walmiisaan, miiska iyo miisaanka, shay walba tiradiisa iyo tayadiisa haddii la nuqsaamiyana, wuxuu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam sicir barar iyo madax dadka markaa madaxa ka garaacda in markaa waxaweye la keeni ay iman doonaan. Dadka muslimiintii maanta meelay joogaanna jaqaaqdaa ka dhammaatay. Qolo waliba cidda hormuudka waa unbay jaqaaqda haysaa. Shalay bay ka fiicnayd, qoladii horaa dhaantay, yuudaasu bay haya. Mabay eeginba halkan arrintu, dadku mabay eeginba. Bal dadka muslimiintii maanta meelay joogaan u fiirso, cid haa ka hadlayay qalla maa yuujad, way yar tahayba. 14 qarni in ka badan ka hor buu nabigu ka sii warramay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam: walam yanqudu almikyaala walmiisaan walam yanquduu cahd Allahi wa cahda rasuulih, ballantii Ilahay rasuulkiisa lala galay haddii laga baxo. Walam yamnacuu zakaata amwaalihim, haddii dadku zakada bixin waayaan, xoolaha zakaa lagu leeyahay, oo dahabkaa saka lagu leeyahay, oo lacagtaa saka lagu leeyahay, oo tiro go-an baa la bixinaya, oo xataa dadka la siinayaa waa dad astaysan oo Ilaahay subxaana wa tacaala sideed qolow soo magacaabay. Maxaa dhacaya? Roob di'i maaya baa rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa naxariistiisa inoogu shubay. Ma yeedhaanku haddaanu jirina roob ma di'een. Taasuu ka warramay rasuulku calayhi salatu wasalaam. Alla waa inoo nicmeeyo miyi magaalaba Ilaahay baa maraqa ka furay. Ballanta Ilaahay rasuulkiisa lala galay haddii laga baxa, buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, raadadka ka dhalanaya waa maxay? Walam yanquduu cahd Allahi wa cahda rasuulih ilaa sallada Allahu calayhim caduwa faakhaduu bacda maa fii aydiihim. Ballantii rabbiya rasuul lala galay haddii laga baxana, cadow baa Ilaahay addoomaha uu ku sallidaa, waxay haystaan wax ka mida ka faramaroojiyo ka qaada. Laakiin ballamahaynu rabbiya rasuul la gallay waa maxay? Ballantaynu Ilaahay la galay waxaa kow ka ah Ilaahay keliyeyntiisa iyo towxiidkiisa. Waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu bala shahidnaa calaa anfusina. Ilaahay nafaha ilmo bani aadam buu isu keenay. Rabbi waa soo ururiyey tabaaraka wa tacaala. Rabbigiin ma ahay baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Afmugii bay ku jawaabeen, qaaluu balaa, haa. Imisaa caalamka maanta mulxid jooga aan Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysnayn oo aaminsan kownkan sidan u habaysan, cirka iyo dhulka iyo badaha iyo buuraha iyo makhluuqaadka Ilaahay subxana wa tacaala ku abuuray, sida wanaagsanee Ilaahay subxaana wa tacaala u dejiye u abuuray, aaminsan oo rumaysan inuu yahay wax iska samaysmay, big bang iyo khiyaali iyo waxaan jirin aaminsan, isagoo aqoon-yahan sheeganaya. Imisaa muslim ahaa oo kaasi irbadda uu ku dhuftay oo markaad aayad u sheegto ama xadiis u sheegto odhanaya caqliga ma gelayo. Dee caqliga ciidi kaaga jirtaa, caqli aayadi geli weydo, xadiis geli weyday, ciid baa ku jirta oo biyaha ku jiro. Caqli caadiya maaha. Caqliga saliimkae caadiga ahi waa caqliga aqbala nusuusta aqbala weeye ee gorodda u laalaadiya. Imisaa qof muslima diintiisa maanta u aaba yeelaya oo waajibka Ilaahay ku leeyahay gudanaya, imisaase ka tegaya? Bimacnaa waajib xaqa Ilaahay inagu leeyahay towxiidkiisa iyo keliyeyntiisa ayaa kow ka ah. Alam achad ilaykum ya bani aadam anlaa tacbudu shaytaan inahu lakum caduwun mubiin. Ballan miyaanan ilma bani aadam idinkaga qaadin baa Ilahi subxana wa tacala inaydan shaydaanka caabudin. Qolyaa jiro iminka caalamka jiro oo gaal iyo islaamba laga helayo dhexdooda oo la idhaha shaydaanka ay caabudaan. Maalin dhawood baa nin dhalinyaro wuxuu ii sheegay ugu lahaa, nin dhalinyaro oo kubadda ciyaara ayaa mid intuu xoogaa u dhiibay uu ku yuri, markaa waxa wey anagu qolada caynkaasaa baanu nahay, maxaad u malayn? Dhowr boqol intuu u dhiibay Bal adoo fiirso shaydaan oo cibaadada shaydaanka halkee lagu tegaya? Cibaadada yaa leh? Xaq Ilaahay leeyahay weeye tabaaraka wa tacaala. Saa darteed baa waajibka koobaad ee qofka markaa waxa weye addoonka saarani uu yahay Ilaahay keliyeyntiisa tabaaraka wa tacaala, ee inuu Rabbi aqoon u yeesho. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik walilmu'miniina waalmu'minaat wallahu yaclamu mutaqalabakum wamahwaakum. Alle xaq lagu caabudo Alle subxaana wa tacaala kelidii inuu yahay ogaal iyo aqoon u yeelo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixinka ku jira, Mucaad ibnu Jabal, saxaabigii la odhan jiray qiimaha badnaa oo nebiga dameer la fangashan ayaa rasuulku u yeedhay, sidii wuxuu meel fog ka jiro isagoo dameerka la fangashan. Yaa Mucaad! Markaasa wuxuu leeyahy saxaabigaasi: labayka yaa rasuul Allah wasacdayk. Rasuulka Ilaahay ku ajiibayo, hoy ku udhi. Markaasuu ka yar aamusu u yeedhay haddana: yaa Mucaad, Mucaadow. Labayka yaa rasuul Allah wasacdayk. Rasuulka Ilaahay ku ajiibayo, hoy ku udhi. Mar saddexaad buu u yeedhay: yaa Mucaad. Markaasuu u dhiibay su-aasha: atadri maa xaqu Allahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allahi idaa addow xaqah? Ma taqaana, Mucaadow, xaqa Ilaahay addoomihiisa uu ku leeyahay? Mase garanaysa addoommuhu xaqa hadday ka soo baxaan Ilaahay xaqa tabaaraka wa tacala ay ku yeelanayaan? Maxaynu Ilaahay xaq ku yeelanaa? Isagaa ina abuuray, ina ahaysiiyey, ina soo ammaamuday, iimaanka qalbiyadeenna geliyey, ina arsaaqa, nicmooyinkaynu haysanno oo dhan inoo gacan geliyey. Sidaynu xaq u yahay? Ilaahay fadligiisa iyo galladiisa iyo naxariistiisa xaq buu isu keen waajib isu keen duldhigay. Allah warasuuluhu aclam buu leeyahay saxaabigani. Way ka edabsan jireen saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaah iyo rasuulkiisaa garanaya. Markaasa wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: xaqu llahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya. Xaqa Ilahay addoomihiisa ku leeyahay kelidii inay caabudaan oo aanay u shariik yeelin cibaadadiisa cid kale Rabbi tabaaraka wa tacala inaanay baalgelin oo aanay waxba ka siin. Taa hadday addoomuhu ka soo baxaan, wa xaqu lcibaadi cala Allahi an laa yucadiba man laa yushriku bihi shaya, inaan Rabbi subxaana wa tacaala cadaabin, cafwan, midaan Ilaahay subxana wa tacala u shariik yeelin. Allahuma ina nasaluka aljannata wanacuudu bika min annaar. Jannadaadaan Rabbi ku weydiisanaynaa, camalkaygu noo goyn maayo, fadligaaga Ilahu nagu ge, naartana Ilahu naga badbaadi. Ballamahaynu rasuulka la gallay calayhi salaatu wasalaam salaadan aynu tukanaynaa ka mid ah: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafar. Ballanta noo dhexaysa waa salaada buri rasuulku alayhi salatu wasalaam. Bayna arajuli bayna alkufri washirk, ninka iyo qofka waxa kala ilaaliya, qofka iyo shirkiga iyo gaalnimada waxa kala ilaaliya salaadu ku tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa dardaaranadiisii ugu dambeeyey isagoo sii geeriyoonaya: asalaata asalaata wamaa malakat iimaanukum, asalaata asalaata wamaa malakat iimaanukum. Salaada salaada iyo mas-uuliyadaha gacantiina ku jira. Iyadoo saxaabadu iyagoo isa safay oo nebigu sakaraad ku jira calayhi salaatu wasalaam, oo wixii qalbigiisa iyo naftiisu doonaysay jidhkiisu uu awood u yeelo waayo oo kici kari lah, marba suuxayo soo miiraabaya, ayuu tooyanaya saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam. Asalla annaas, miyay tukadeen? Saxaabadii ma tukadeen? Yantadiruunaka yaa rasuul, yantadiruunaka yaa rasuul Allah. Rasuulka Ilaah way ku sugayaan iyagoo isa safay. Ka waran maanta, halkay joogtaa salaadu maanta? Intee dadka tukataa? Kubad baa laga yaaba inuu ninka dhalinyarta iska ciyaaray, siirwaluhuna dhex taagan yahay. Ninka garoonka lihina aanu wakhtiga salaada xidhin oo aanu odhanin way dhammaatay, salaaddii baa la aadaamay, albaabka aanu soo jeedin. Miyuu soo xidhay albaabka? Mee qaxwuhu ka gurtaa? Imisaa tihiin? Intaa keena. Deedna guruguru baa laysu wataa. Maxaa u diidaya inuu qofku salaada soo xidhu dhahdo waqtiga salaada lagu ciyaari maayo? Salaadda casar baa la xidhaya, maqribkaa la xidhaya, cishaayigaa la xidhaya, cidi dhex joogi mayso. Miyaanu qofku mas-uul ahayn? Isagoo mas-uul maaha, hantidiisaa Ilaahay ku eegaya. Haddaad Ilaahay hantidaada ku caasido, garoonkaaga ku caasido, gurigaaga ku caasido, gaadhigaaga ku caasido, awooddaada ku caasido, mansabkaaga ku caasido, jaahaaga iyo quruxdaada iyo sumcaddaada ku caasido, yaa subxaanaka ya cadiim, intaba in Ilaahay ku caabudanu doonin. Ninba wuxuu dadka kale la dheeryahay ee uu haysto inuu u huro Ilaahay subxaana wa tacala, inuu Ilahay kaga amar qaato, Ilaahay ugu mahadnaqa tabaaraka wa tacaala. Waa ballantaynu la gallay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuu sii geeriyoonayaa. Maalin dhoweyd baa nin dhallinyarada ayaa dhintay, Allahu naxariisto. Hooyadii baa waxay tidhi, Ilaahay bedelkiisoo khayr qaba ha siiye, waxay tidhi geeridu waa xaq bay tidhi, aniga iyo isaga iyo ummaddu bayna wada dhimanayso, waan rumaysano, waan yaqiinsanahay bay tidhi, taa shaki kagama jira bay tidhi. Arrintan laakiin qalbigayga xaganaysa ee maalin walba aan ka murugaysanahay waxa weeyaan bay tidhi, gurigayga masjid baa ka soo horjeeday bay tidhi.
Inankaygu maalin qura masaajidka isagoo gelaya maanan arag bay tiri. Salaad la'aantii iyo taariku salaadnimadiisii ayaa geeriduu dhintay igaga daran bay tiri, oo maanta qalbigayga xaganaysaa. Qof wax fahamsan baa u fiirso. Ilaahay ballantii lala galay, rasuulka ballanta lala galay, ballanta rasuulka tanaa kow ka ah. Haddii laga baxa maxaa dhacaya? Cadow baa lagu salidaa dadka waxay haysan wax ka mid a gacanta ka qaad. Qodobka shanaad, raadadka xunxun ee macsiyada ka dhalaya waxaa ka mid ah kitaabka Ilaahay xukunkiisa haddii loo dhabar jeediyo, qaranka, qabiilka, qoyska, qofka. Ilaahay subxana wa tacala waajib uga dhig kitaabka in la raaco. Wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Dadka waxaad ku kala xukuntaa, hee, maxay ku kala xukun? Waxaa Ilaahay kugu soo dejiyey. Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Shay markaa iskaga hor timaadaan, markaa shay isku qabsataan, Ilaahay iyo rasuulkiisa u celiya, kitaabka iyo sunnada u celiya, in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, haddaad Ilaahay iyo aakhira rumaysan tihiin. Xalkaa la gaari lahaa, xalkaa la gaari lahaa. Haddii laga tago maxaa dhacaya? Ummaddaa laysu jeediyaa buu leeyahy rasuulku alayh sala slam, iyadaa madaxa laysu geliyaa. Oo miyaa arkay dadka muslimiintii maanta meel ay joogaan? Maanta meel ay joogaan, kuwa madaafiic iyo diyaarada isla dhaca, kuwa arrintoodu afka taagan tahay, kuwa markaa waxaweyaan caloosha isku haya. Imisaa maanta qof muslim, dadka muslimiinta dhibaata dhexdooda taagan tahay, xaggay ka timi? Soo kolkii Ilahay kitaabkiisa loo dhabar jeediyey maaha. Dhakhtarka wanaagsan ee caafimaadka ku wanaagsan ee aqoonta lihi, marka loo keeno qof xanuunsanaya oo ama shubmaya ama matagaya ama xumadiisu aada u sarrayso, wax shubanka iyo mataga ka joojiyo kuma cabeeyo. Halkaa fadhiisay buu dhiigga ha laga qaado oo kaadida ha laga qaado oo xumadiisa ha la cabiro. Muxuu baadi doonayaa? Jurtuumada iyo bakteriyada iyo waxa cudurkan heerkan gaadhsiiyey ayuu baadidoon ugu jiraa. Kama duwana mujtamaca. Haddii la baadi dooni waayo, warma dhibaatadu xaggay inoogaga timi, xaggay inaga haysataa, maxaa waxa weeyaan raadkeenna inagu wareejinaya? Kama duwana ninkaa dhakhtarkaa ee kiniinka madax xanuunku dadka marka loo keena ku cabaynaya. Markuu soo saaro dhakhtarku, markaa waxa weeyaan faxsiga iyo baadhitaanka uu sameeyo ee cilladda uu ogaado, markaasuu dawada u qoraa. Halkana ku jira xalku, dawadu kitaabka Ilahay ku jira tabaaraka wa tacaala. Halkana xalka laga helayaa qaranka iyo qabiilka iyo qoyska, halkana ku jira. Raadadka xunxun ee macsiyada ka dhasha waxaa ka mid ah in qofka khaatimadu ka xumaato. Ilahay khaatimada nagama xumeeyo, khaatimada Ilahay nagama xumeeyo. Khaatimo xumaa ku dhacda. Raadadka xunxun ee macsiyadu leedahay baa ka mid ah. Waayo macsiyadu qofka macsiya usii dhiibtaa, macsiyo macsiya u dhiibtaa. Siday macsiya macsiya ugu dhiibayso waxay gaadhsiinaysaa heer markaa waxa weeyaan qofka khaatimadii ay ka xumaato. Halka sidaa kasoo horjeedkeeda daacadu midhaha iyo amarada wanaagsan laga goosanaya ay ka mid tahay in qofka khaatimadu u hagaagto. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Kuwii rabbigaya waa Allah, alla keliyey tabaaraka wa tacaala, towxiidka la yimi, toosnaaday ka bacdiyo tubta toosan cagta saaray, malaa'ig baa kusoo degaysa u bishaaraynaysaa, khaatimada Ilahay wanaajinaya. Nabiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ida araada Allahu bicabdihi khayra istacmalah. Kayfa yastacmilhu ya rasuula Allah? Yuwafiquhu licamalin saalixin qabla mowtih. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu wanaag iyo khayr la damco addoonkiisa, Ilaahay baa adeegsada, Rabbi baa dirsadoo shaqo gashada. Sidee Ilaahay u dirsadaa, u adeegsadaa oo shaqo gashadaa bay rasuulku weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam. Yuwafiqu licamalin saalixin qabla mowtih. Geeridiisa horteed baa Ilaahay subxana wa tacaala camal wanaagsan waafajiyaa, dabeedna camalkaa wanaagsan baa Ilahay subxana wa tacala ku oofsadaa. Waxaan xasuusanahay bishii Rajab ee inaga tagtay ee Shacbaan ka horreysay, maalintii ugu dambeysay ayaa Allah u naxariistay nin odaya, waxaa la odhan jiray Daahir Abubakar Dhuuxyare, Allah u naxariisto. Berigii hore dibaduhu joogi jiru ka yimid, intaasoo sannadood makarafoon buu qaatay. Waa nin da'a, inuu nin weyn oo da'a yahay oo uu da' gaadhay umay diidin inuu wax isku horreysiiyo, inuu daaci noqdo, diinta Ilaahay ka shaqeeyo. Makarafoon buu qaatay, halka isaga ragga aynigiisa ahi ay fadhiyaan shaxda. Maalin dhaweyd baa nibaa wuxuu soo duubayay shax. Shax maxaad ka soo duubi? Dadka waxa wanaagsan baa loo soo gudbiyaa, diin baa loo soo gudbiyaa, waayo aragnibaa loo soo gudbiyaa, adduun iyo aakhiro wax nacfila baa loo soo gudbiyaa.
Dadka mashax baad ku abaabulaysa, wakhtigaa kaga lumaya, muran baa waxa weeye imanaya, wakhtigoodii qiimaha badnaa bay ay cibaadadiiba Ilahay bay kaga habsaamayaan. Halka aynigiisu ninka Allahu naxariistee goobaha shaxda, meelaha lagu qaylayo, qiila waqaala ay ku mashquuleen, mikrafoon buu degta ku qaatay, suuqyaduu la wareegi jiray, maqaaxyuhu la galaa. Markaasa wuxuu salaa, salaadda u soo kaca, waqtigii salaaddaa gaadhay, war Ilaahay ka cabsada, war salaada u kaca. Qofka waxaa la faray inuu dadka wanaagga gaadhsiiyo muslimka, laakiin wanaagga inuu qofku qaato qalbigiisa ay gasho Ilaahay baa haya. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa, balliquu canii walow aaya, wamaa calayna ila albalaaqu almubiin. Gaadhsiin cad oo wanaagsan oo quman baa Ilahay addoomaha faray. War ka soo kaca buu odhan jiray. Kelmaduhu hadalhayska u lahaa waxaa ka mid ah tukayntaan lagugu tukan, warkaanay tukan, war siduu salaada u hayay, salaada u hayay ayaa maalintii u dambeysay bisha Rajab, bisha Rajab maalintii u dambeysay, salaadii duhur masjid idaacadda ku yaalla, isagoo salaadii duhur ku jira ayuu sarajooga ka ciiray, geb dhulku ku soo dhacay. Ninkii safka ka horreeyey ku tukanayay ayaa markii la salaamo naqsaday la soo hadlay ee salaadda laga baxay. Markaasuu u sheegay geeridiisa. Wuxuu ninkii odayga ahaa ee Daahir, Allahu naxariisto, ee mikrofoonka sidin jiray, wareegi jiray, ee dadka salaada fari jiray, ee maqaaxiyaha markaa miirooga iyo madhabka lagu ridqayo geli jiray, odhan jiray warkaale tukan, war iskaga soo kac garaabada iyo qiiqa iyo qiila waqaalada, war kaalay. Salaadii uu dadka fari jiray ee ugu baaqi jiray dhexdeedii ayaa lagu oofsaday. Aljazaau min jinsi alcamal. Idan daacadu iyo wanaag waxay keentay in khaatimadu qofku hagaagto, xumaantuna waxay keentay in khaatimadu qofku ka xumaato, ciyaadan billah. Waxaan kusoo khatimi lahaa, laga gayoon maayo midhaha liita iyo cuqubada ka imanaysa. Midhaha cuqubada ka imanaysa waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala aad cidda cusaada ah Ilaahay subxana wa tacala u cadhoodo, halka Ilaahay dadka mutiiciinta adeecaya uu ka jeclaado. Camalkuu qofku samaynayay, qofkii xumaanta qarsanayay, in camalkiisii markaa waxa weeyaan la tiro oo boodh la afuufay laga dhigo. Thawbaan saxaabiga la dhaha, xadiidka nabiga uu ka warinayo ee xasanka ah, Ibnu Maaja uu soo saaray iyo keyrkii, wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: la aclamana aqwaama min ummatii ya'tuuna yowma alqiyaama acmaal jibaal tihaamata baydaa fayajcaluha Allahu haba'an manhuura. Faqaala Thawbaan: ya rasuula Allah, sifhum lana, jallihum lana anlaa nakuuna macahum wanaxnu laa naclam. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: qolyaan arki doonaa qiyaamaha iman doona ummadayda ka mid a, iyagoo acmaal waaweyn oo buuraha laaleeg oo cadcad wata, markaas waxaa laga dhigayaa boodh la afuufay. Saxaabiga Thawbaan ee raawiga xadiidka, nabiga wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: rasuulka Ilahi, kuwaa noo sife, kuwaa noo tilmaano, noo sheeg, si aanaan uga mid noqonin annagoo aan garanaynin. Inahum ikhwaanukum, waxaa nabigu uhi alayhi salam, waa walaaladiin, wa min jildatikum, midabadiinoo kale ay leeyihiin buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, midabadiinana way leeyihiin. Waya'khuduuna min alleyli kamaa ta'khuduun, habeenkii xataa inay cibaadaystaan buu sheegay nabigu calayhi salatu wasalaam. Walaakinahum aqwaam, laakiin waa qolyo buuna rasuulku uli calayhi salaatu wasalaam, idaa khalow bimixaarim illahi intahakuuha, markay la gaar noqdaan Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu u diiday aanu aaba yeelin. Markuu gurigiisa isku qariyo, markuu gaadhigiisa dhex joogo, markuu geed hoostii tago, markuu mugdiga helo, markuu meel cidlaa u baxo, waa sifaadka liita munaafiqiinta lagu ceebeeyey. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah. Dadka iska qaranayaana Rabbi subxana wa tacala iska eegi maayaan. Idan maxaa ka dhashay? In camalkii laga dhigay boodh la afuufay. Laakiin qofka muminka ahi markuu gaar noqdo, markuu kelidii yahay, wuxuu baadi doonayaa iminkaad gaar tahay, maxaad Ilaahay ugu dhowaataa? Acmaasha Ilaahay loogu dhowaado kuwooda ugu qiimaha badan bay ka mid tahay markuu qofku gaar yahay ee cid arkaysaana aana jirin inuu Ilaahay xuso, inuu qalbigiisu dabco, inuu indhihiisu ilmeeyaan. Asbaabta Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha ay ku gaadhaan inuu ka mid noqdo kuwa carshuraxmaanka loo hadheeyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala markaa waxa weeyaan uu darajaadka sare ku gaadhsiiyo, ayay ka mid tahay qofku meel cidla ah markuu u baxo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa ku dadaalo. Warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah. Toddobadii qole ee nabigu ka warramay xadiidka saxiixinka ku jira min xadiidi Abaa Hurayra, carshuraxmaanka loo hadhinaya buu ka mid ahaa qof meel cidla oo bahgooye ah jooga Ilaahay xusay tabaaraka wa tacaala, ama aayaadka Qur-aanka akhriyey ama xuska kale la yimi Ama koonkan safaxaadka ka muuqanaya ee Ilaahay awooddiisa iyo kelinimadiisa muujinaya intuu sidaa u eegay, dabeedna qalbigiisu hayn waayey, gilgishay oo indhihiisu ay ilmeeyeen, inuu ka mid yahay kuwa maalinta carshi raxmaanka loo hadhaynaya. Qofkase xumaanta qarsanaya, laabtobkiisa intuu banneeyo, moobilkiisa intuu furo, dabeedna meelaha khatartaa galaya, foolxumada indhaha ku biniininaya, dadka iska eegaya, waxaa ka dhalanaya taasaa ka mid ah. Ikhwaani fillaah, walaalayaal, raadadka xunxun ee macaasida ka dhalanaya aad iyo aad ayay u badan yihiin. Dullinimadaa ka mid ah, inuu qofku dulloobo, Ilaahay dulleeyo, uu noqdo mid dadka dhexdooda markaa waxa weeye liita. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Cid Ilaahay dulleeyey oo Rabbi subxaana wa tacaala hoos u dhigay, cid sharfi kartaa ma jirto. Daacada Ilaahay baa sharafka lagu gaadha, ciziga iyo sharafka daacadaa lagu gaadhaa. Ina alcizata lilahi jamiica. Ciziga iyo sharafka Ilahay baa walilaahi alciza walirasuulih walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Ciziga sharafka Ilaahay baa casiiza, ciziga Ilaahay baa haya, rasuulkiisa markaa waxaa sharaf iyo cizi u saaxiiba, muuminiinta ayaa markaa waxay sharaf u saaxiiba, laakiin munaafiqu fahmi maayaba ayaa Alla leeyahy subxana wa tacaala. Waana ka nabigu markale tilmaamay calayhi salaatu wasalaam markuu u yimid malaku Jibriil rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiidka marka waxa weeyaan saxiixuljaamic ku jira min xadiid Cali bni Abi Taalib: yaa Muxamed, cish maa shi'ta fainaka mayit, wacbud maa shi'ta fainaka mufaariqu, waclam ana sharafa almu'min qiyaamuhu bileyl wacizuhu istiqlaahu can innaas. Intaad doonto noola wad geeriyoonaysaa calayhi salaatu wasalaam, waxaa doontana same waa laga abaalmarin, ciddaa doontana jeclo weydu kala tegi. Waxaanaad ogaataa qofka mu'minkaa sharaftiisu waxyaabahay ku jirta waxaa ka mid ah in qofku habeenkii uu leeyahay xilli uu Ilaahay sortaago, xilli uu Ilaahay baryo, xilli uu Ilaahay xuso, xilli Ilaahay uu caabudo. Ana sharafa almu'min qiyaamuhu bileyl, ishortaagga habeenkii addoonku Ilaahay ishortaagayo asbaabta ciziga iyo sharafka lagu gaadho ayay ka mid tahay. Markuu gaar noqdo qofku Ilaahay caasiyana, waxyaabaha dulliga lagu gaadho, sharafta iyo ciziga waxyaabaha lagu gaadhay ka mid tahay inuu addoommaha ka maarmo. Allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.